Kitaabka markuu nadmiyey wuu ii soo diray. Isma lahayn nin Soomaali ah baa Bidaayatulmujtahid intuu u babac dhigo ayuu nadmin karaa, laakiin markaan arkay, yacni waxaan ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay dad ku jiraan, inay rag inugu jiraan baan ayaan runtii aqoonsaday. Ilaahay ha barakeeyo. Bidaayatulmujtahid Ibnu Rushdi madhabka Xambeliga ma sheego. See baad nadmiga ugu dartay baan ku idhi, hadduusan kitaabkiiba uusan ku jirin fiqiga Xambeliga. Marka wuxuu ii sheegay doctoorku, anaa ku siyaadiyey buu yidhi. Waxaa xaqiiqa ah, waxaa aada ugu yar bulshadeenna ama inugu yaraaday fuqahada ka jawaabi kara muxuu ahay masaa-isha fiqiga. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wala ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waa mahad iskale tabaaraka watacaala, xilli walba iyo xaalad walbaba inuu suurtogeliyey kulankan inaan isugu nimaadno. Waxaa bacda dalika aanu mahad celinaynaa walaalihii suurtogeliyey inaan fadhigan isugu nimaadno, sheekheenna Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow oo barnaamijka qabanqaabiyey, isugu kan yeedhay. Aad baan ugu mahad celinaynaa isagana, jazahu allahu khayran. Walaalaha xuduurkii mashaayikhda fadhida iyagana jazaakum allahu khayran. Munaasabadda kolley fadhigan sida la sheegay, sheekhu Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow wuxuu u qabtay in aan ku soo dhoweyno doctoorka, Doctor Khadir, oo marti inoo ah, muhiimad mucayanana magaalada u yimid oo loo ballamiyey, insha allahu tacaala in laga faa'iidaysto. Marka annagana insha allahu tacaala qeyb baan ka nahay soo dhoweynta doctoorka iyo barnaamijka sheekhu u ballamiyey intaba. Aada iyo aad baan usoo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Culimadii iyo mashaaikhdii ee hadalka iiga horreysay iyo soo dhoweyntoodii un baan dhammaanteen la qabnaa. Sidaasaana insha allahu tacala doctoorka kusoo wada dhoweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in waxa uu yimid iyo hawsha u yimidna laga faa'iidaysto. Dadkii walaalaha ay sababta u ahaana iyagana aan u mahad celinno, jasaakum allahu khayran. Intaa kadib, doctoorka Doctor Khadir, jazahu allahu khayran, waqti dheer baan isnaqaanaa kolley aniga, laakiin raggay ardada isla ahaayeen baa iiga aqoon badan. Kitaabka markuu nadmiyey wuu ii soo diray Bidaayatulmujtahidka. Waxoogaa tasafux baan ku yara sameeyey qeybihiisa hore. Runtii isma lahayn nin Soomaali ah baa Bidaayatulmujtahid intuu u babac dhigo ayuu nadmin karaa, isma lahayn. Laakiin markaan arkay, yacni waxaan ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay dad ku jiraan, inay rag inugu jiraan baan ayaan runtii aqoonsaday. Ilaahay ha barakeeyo. Bidaayatulmujtahidku sida culimmadu sheegeen kitaab caadiya maaha, waa kitaab sida uu Sheekh Muuse sheegay, waa kitaab marjic oo fiqiga waay, oo fiqulmuqaarankana weliba marjic u ah, oo weliba usluubkiisa uu fiqulmuqaaranka u sameeyey taqriiban yacni waxaa la dhihi karaa waa naadir. Yacni markuu khilaafka sheego oo daliilka sheego ayaa haddana wuxuu leeyahay atharu khilaaf iyo yani si kooban oo aada u qiimo badan ayuu muxuu ahay fiqiga uu u qoray. Waa mudnaa kitaabkaasi runtii in muxuu ahay dadaal lagu bixiyo. Nadmiga uu nadmiyey doctoorku wuu sahlay. Weliba Soomaaliya keliya ma aha, ummado badanoo Oo aan Soomaali ahayn baa nadmigan ka faa'iidaystay, oo ragga hadda u sameeyey ee muqadimada u sameeyey oo rag carab ah waaye, Soomaaliya xataa ma aha. Aad iyo aad baa runtii loogu bogay looguna baahnaa. Innagoo marka waxa weeye dadkii muxuu ahaayey naadimka qaraabadiisii iyo ehelkiisii ah ayaa mudan inaan ka faa'iidaysigeeda laynooga hormarin oo inaynu ka faa'iidaysanno. Taasi middaas weeye. Doctoorka wuxuu ii sheegay oon muddaba ka warhayay inuu hadda gacanta ku hayo nadminta minhaajka ayuu hadda nadminayaa. Taqriiban hadda waan weydiiyey xageed gaadhay baan ku idhi oo 4000 baan marayaa buu yidhi. Ilaa 5500 oo beyt buu ku gabagaboobi doonaa buu igu yidhi, taqriiban 5000 iyo dhowr boqol oo beyt. Hadda ka hor kulanna dhex maray baa waxaan ku idhi maxaa bidaayatulmujtahid oo fiqilmuqaarana uu u noqday 2000 iyo wax miya, 2400, minhaajkanagiina maxaa 5000 iyo ziyaada ka dhigay baan ku idhi, eexdaasi xaggee ka timi? Marka wuxuu igu yidhi labada maadaa kala duwanoo kitaabku kitaabka waa ka uruursan yahay. Waad garanaysaan minhaajka al asax iyo al adhar iyo adcaf iyo waxana wuxuu keenayaa muxuu ahaayey yaa dheeraynaya taqriiban marka la yidhaahdo hala dul istaago. Iyadana waa markeedaan sugaynaa insha Allahu tacaala markuu dhammeeyo inaan iyadana dowladeeda qaadano insha Allahu tacaala, oo iyadana mar kale doctoorka insha Allahu tacaala inugu soo noqdo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa fursad ah in aan si mubaasharatan uga qaadano mu'alifkii kitaabka iska lahaa, inaad mubaashir uga qaadato waa fursad aan la helin waayo. Sida Sheekh Muuse sheegay, ninku hadduu kitaab nadmiyo yacni si cumqiyu u galay, yacni kitaabkan iyo mafaahiimtiisa iyo wuxuu ka hadlayo iyo si daqiiqu u galay markuu nadminayo. Lamid maaha marka wadaad masale ka baadhay iyo nin uu muqarar ku ahaa iyo nin mar mudaalaca ku maray iyo lamid maaha. Marka insha Allahu tacaala waa midda aan uga fadhino doctoorka insha Allahu tacaala inaynu uga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala dhammaanteenba. Taa middaa weye. Midda kale waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala fursaddaas in cid kastoo wakti heli karta inay ka faa'iidaysato, nin yar iyo nin weynba. Gaar ahaan waayahan dambe waad ogsoon tihiinoo cilmigii wakhtiga dheer la qaadan jiro loo sabri jiray, sabirkii waa yaraaday, soo maa? Xoogaa marka waxa weye take away miyay dhahan, take away yacni iigu rid weelka, iigu rid horey aan usii qaato, taasaa hadda badatay. Marka dowraadkani waxay faa'iido u leeyihiin, bil buu soconayaa mise bil iyo barh buu soconayaa, ma aqaano, Sheekh Maxamed Muuse sheegin. Marka kolba intuu soconayo waa wakhti kooban. Marka wakhtigaa kooban inaad howlahaaga intaad soo xidhxidho maaddo intaa leeg inaad xambaartahay waa waxaan la heli karin, waa waxaan la heli karin, waa fursad. Marka waxaan leeyahay wax kastoon haynaba xoogaa intaan soo yaro xidhxidhno insha Allahu tacaala bishaa iyo hadday wax dheeraato iyo hadday ka yaraataba aynu ka faa'iidaysanno fursadda iyadaa. Taana waxaan dhihi lahaa culimmada iyo dalabatulcilmiga magaalada jooga iyo cid kastoo soo haleeli kartaba, iyadana intaasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Mar kale jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Hadalka waa dheereeyey, hadal badnida waa laiga bartay, raalli ahaada. Nukumoodka markuu wax jeedinta badiyo warkiisaa iska badan. Haddana waxaa yidhahdaa markuu yaro weynaadana waxaa la yidhahdaa maskaxduu ka dararaa, markuu weynaadaba maskaxduu kasii dararaa baa la dhahaa. Marka insha Allahu tacaala raalli ahaada. Waxaa kaloon dhihi lahaa ragga muxuu ahaayey hadda leh Toor Khadar hadda noogu horeysa, dadkeenna Kenya joogaayey waxyaalaha in haysta waxaa ka mid a khaasatan ducaadda Northeastern iyo ka soo jeeda, waxaa aada inoogu yar socodka wax la yidhaahdo, waana ceeb. Nin Gaarisa ku dhashay oo weligii aan Dhoobley tegin ya ama ku dhashay Wajeer ku dhashay oo weligii aan Mandheera tegin oo aan Buulo Xaawo tegin oo Kismaayo iyo Muqdisho iyo iska badaa, xoogaa wax badan baa inaga maqan. Waddanka in la tago oo dalka la tago oo Hargeysa la tago oo muxuu ahay Garawa la tago oo Muqdisho la tago oo dadkaagii aad soo aragto oo ummaddii soo dhex marto oo maxaa jiro oo bini aadamka kolba intuu socdo oo uu dadka dhex maro Ayaa waxaa u kordhaya waayo aragnimo iyo faham iyo waxbaa u kordhaya. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay nin taqriiban ragda hadda 60 iyo wax dhaafaya oo ragga ka mid ah ayaa cimrigiisa markii koowaad xuduudda xagga uu gudbay buu ahaa. Markaasuu Kismaayo iyo Muqdisho iyo wuxuu soo maray ilaa wuxuu tegey Jigjiguu tegey. Ninkii oo ninkiiba aan ahayn baa soo noqday. Marka waxoogaa waxaan leeyahay dalka hala maro oo dadka hala tago, dhulka hala soo maro, culimmada hala soo barto, ducada ducaadda iyo muxuu ahayey ee dacwada insha Allahu tacala laga soo qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Aad baad umahadsantihiin, warkaa badan raalli ka ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu noqday laga yaabo ishkaal inuu idinku dhashay, anigana igu dhashay, marka soorkaa hadda weydiiyey. Markuu yidhi fiqiga xambaliga ah, wadaad xambaliya soo mulaxadeeyey oo keenay inaan wax ka bedbelo abyaadda qaarkood, ayaa ishkaala waxay ugu dhashay, laga yaabo qaar badanoo idinka idinka midan inuu idinku jiro. Bidaayat lmujtahid Ibnu Rushdi madhabka xambaliga ma sheego, soo saas maaya? Madhabka xambaliga ma sheego. Saddexda madhabee kale ma aqaano, miyuusan aqoonsanayn maqaaribada? Haa, maqaaribada yani waxa weeye maadaama uu maqribi ahaa fiqiga xambaligii ma gaadhin. Marka see baad nadmiga ugu dartay baan ku idhi, hadduusan kitaabkiiba uusan ku jirin fiqiga xambaliga. Marka wuxuu ii sheegay doctoorku anaa ku siyaadiyey buuhi. Marka waa siyaadaadka marka ishkaal igu dhashay waay, see kitaabka kuma jiro madhabka xambaliga, see xanaabiladu xaggee ka soo galeen baan isweydiiyey. Marka wuxuu igu yidhi anaa ku daray oo afartii madhabood maadaama loo baahan yahay intaasaan muxuu ahaayey waxaan ku dari lahaa, intaas ku dari lahaa. Waxaa xaqiiqa ah waxaa aada ugu yar bulshadeenna ama inugu yaraaday fuqahada ka jawaabi kara muxuu ahay masaa-isha fiqiga. Bulshaduna waxay ugu baahi badan tahay waa fiqiga. Way yar tahay inaad aragto cid xadiid ku weydiisa ama mustalaxulxadiid kaa weydiisa ama adabka iyo luqadda wax kaa weydiisa ama xataa masaa'ilulcaqiida. Waa laga yaabaa inaan wax badan lagaa weydiinin, laakiin waxa ugu badan ee wadaad meel fadhiya la weydiini waa masaa'il fiqiya. Waa naagi nin baa isfuray, muxuu ahay labaa kala tegey, ee dhaxal baa loo baahan yahay, nin baa isagoo xanaaqsan islaantiisii feedhay, mid baa haraatiyey, muxuu ahay nabar baa dhacay, waxaana ina hor yaalla wixii. Marka waxa weeyaan haddii aadan aqoonteedii aan dadkii aynan lahayn oo aan fududaysanno, meeshaa wax badan faraaq badan baa ka soo noqon doona. Waxaan idin leenahay sida la tilmaamay, sidii waa waxyaalaha ee saxwadeenna ama baraarugu dacwadu jawaanibta markii hore waxoogaa la gacan bidixeeyey buu ka mid yahay. Ogtaa markii waxoogaa wax la fahmay, culuum fara badan baan daadinay oo khuraafadii inaga raacay. Marka fiqiga iyo luqadda iyo waxyaalihii mudnaantoodu yaraata bay ka mid tahay. Saas daraaddeed bay fuqahadu inoogu yaraadeen. Hadday marka waxoogaa soo karaar qaadatay. Marka insha Allahu tacaala arrintaana mudnaanteeda ha la siiyo. Dadku iyo ummaddu fuqahay u baahan yihin. Xawaadid mustajadaa baa jirta oo cusub oo u baahan ijtihaad u baahan. Waxay u baahan tahay marka waxa weeye hawshaasi in insha Allahu tacaala dareenkeeda la yeesho. Intaana waa ku dari lahaa. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.